ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay meel waa joogtaan. Jimco wanaagsan, waa maalin jimco aad u qiimo badan, maasha Allah. Xilli roob roobna ku jirna, waa qabow qabow, dhulkuna wuu qoyan yahay saad u jeedaan. Xilli roobeed aan kusoo gaarnay, Ilaah mahad iska leh. Maanta waa maalin jimco, aan badano salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muhiim buu u yahay qofka muslimka maalinka jimcaha iyo habeenka jimcaha inuu nabiga uu ku saliyo. Midda labaadna, hadda ka hor waxaan soo dhigay gabar ducaadda ka mid ah oo geeriyootay, Ilaah ha u naxariisto. Maanta jimcaha gabadhaasaan ka cumraynayaa. Ilaah subxaana wa tacaala qabrigeed ha u nuuri, ha u waasiciyo. Maanta fursad u helay, maalin jimcana way ku soo aaday. Ilaah waxaan ka baryayaa qabrigeed inuu u waasiciyo, u nuuriyo, marta la jecel yahay uu ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala dembideed inuu dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala jannada barwaaqooyinkeeda inuu geeyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Idinkana Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin waan idin tuugayaa, meel aad joogtaan Ilaahay ha idin xifdiy, ha idin dhooro, muraadkin Allah idin sakhiro, waxyaalaha idin dhiba Ilahay idinka qabto, danihiin iyo hamigiin alle. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي منك.